بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، إخوة daawan doona internet, maaragtay internetka laga daawan doono iyo dumarkan iyo hor fadhiyaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa aan ku jirnaa mu'tamarkii sanadlaha ahaa ee dumarka uu u qaban jiray Masjid Iqra, magaalada Odense, wadanka Denmark. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii saddexaad. Haddana waxaan u fadhinaa waxa weeye nadwadii ugu dambeysay oo ah su-aal iyo jawaab. Su-aalihii aada soo qorteen ayaan insha Allahu tacaala ayaa culummadu ay ka jawaabi doonaan. Waxa aan ku wareejinaya insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Abu Talxa oo kelimad iftitaaxa noogu furi doona, kadibna su-aalahan toos u bilaabi doona biidn illahi tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. إلهي baan mahad dhammaanteed u celinaynaa noo ogolaaday inaanu dhammaystiranno dowladii aanu soo bilaabanay maalintii Jumcada. Waxaan si kal iyo laaba ugu soo dhaweynayaa mar labaad culummada afaadisha ah nooga timid wadamada fogfog si ay noogala qayb galaan khayrkan iyo wanaaggan iyo qismigan iyo qeybtan dhaxalka Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa farxad weyn ba anaga noo tahay Sheekh Maxamed Bocor nooga yimid waddanka Norway, Sheekh Cabdalla Xambali Xaaji Cabdisultaan nooga yimid Masar iyo Qaahira, iyo wiilka yaran abtigu ahay Abu Rawda oo nooga yimid magaalada Olbo. Aad baan ugu soo dhaweynayaa runtii inay nadwadan ay ka qayb galaan, wayna furan tahay nadwada biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Dhowr qaybood baan su-aalaha u qayban doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa waxa aan u dhiibi doonaa Sheekh Cabdallah Xambali. Su-aasha saa-iladani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culamo alle, jazaakum Allahu khayran. Waxa aan doonaya inaan idin weydiiyo, haddii aan cilmi raadinayo xaggee baan ka bilaabaa, ayay leedahay. Yacni inta aan ahayn caqiidada way soo qortay gabadhu, laakiin xaggeen cilmiga ka bilaabaa wayay su-aashu insha Allahu tacaala. Sheekh Xambali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا بما تحبه وترضى. أما بعد، jawaabtu waxay ila tahay ama ay ila muuqataa, cilmiga waxaa laga bilaabayaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ah ee kariimka ah ayuu cilmi oo dhan ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daawo, waa shifaaun lilmu'miniin, waa furfuraha maskaxda, waa midka hidaayada iyo meesha toosan ummadda ku hanuuninaya, waa manbacu kulli khayrin, khayr oo dhan meeshuu kasoo burqado wey. Marka rag iyo dumar, gabdhiyo wiilal, caruur iyo ciyaal, caamiya waxgarad, cilmiga waxaa laga bilaabayaa xifdiga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii kitaabka oo dhan wada xifdin karta waa khayr, ciddii in yar ama qeyb ama haaf ama 5 jus ama 10 jus ama waxuun ka xifdin kartana, maa tayasara, ciddii ka xifdin kartana waa inay ka xifdisaa. Laakiin qof muslim ah oon kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka xifdisanayn waa kal beyt alkharib, waa guri kharaab ah oon dariishado lahayn, oon albaabo lahayn, oo busaarad miirana wey. Marka cilmiga waxaa laga bilaabayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga bilaabayaa. Huma wixii ay cibaadadaada ku asaxayso, salaada iyo arkaanteedii, camalka marka aad ku jirta ee farducaynta kugu ah, cibaadada inta farducaynta kugu ah ayaad barashadeeda ka bilaabaysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii haddee taalibulcilmi ahoo rabo inuu sheekh noqdo, waddo kaloo uu maruu leeyahay. Culimada loo culumta loo yaqaano culuumul aala ee sarfiga iyo naxwada iyo balaaqada ay ugu muhiimsan yihiin ayuu marka hore baranayaa.
Kadibna kutubta yaryar ee mustalaxulxadiidka iyo fiqiga, kutubta yaryar ee mukhtasaraadka ah, kadibna sidaasuu u soconaya. Culummada iyo tawjiihaadkeeda iyo macallin wanaagsanna inuu yeeshana waa lagama maarmaan. Macallin wanaagsan ama sheekh uu ku xidhan yahay oo mar walba hal mar inta un jawaab yar oo 2 daqiiqa laga bixiyo waxba ka faa'iideed maysi, laakiin inaad leedahay murshid iyo sheekh iyo qofku toosiyana oo mar walba meesha aada marayso, marka meesha aada marayso kaala qabtana waa muhiim. Intaasaan dhihinaa, wallahu aclam. Culimmadana waxay ku darayaan waa u furanta.